Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 189aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, labadeennii su-aaleed ee diblomaasiyadeed oo hore waxaad uga soo jawaabteen si saxan. Maxamed Xamse waxa uu ahaa ninkii alifay calanka dalka Maleysiya. Dalkii ugu horreeyay ee Afrikaan ee la yeesha cilaaqaad diblomaasiyadeed Maraykankana waxa uu ahaa Morocco. Maalinimada maanta su-aasheenna diblomaasiyadeedna waxay noqonaysaa: waa maxay diblomaasiyadda loo yaqaan diblomaasiyadda debacsan? Fadlan jawaabtaada nagula wadaag commentiga. Mahadsanid. Xarunta nukliyeerka. Khubradii ka socota hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha nukliyeerka waxay si nabadgelyaha ku gaareen magaalada Zaporizhzhia, halkaas oo ah magaalada ay ku taallo xarunta ugu weyn ee nukliyeer gebi ahaanba qaaradda Yurub. Xaruntan ayaa indhawaalaba laga dayrinaya xaaladeeda. Dowladaha Ruushka iyo Yukrainna waxay ahaayeen kuwo midba midda kale ku eedayso inay tahay xaruntaa tanduqaynaysa. Ugu dambaysi halkaa waxaa soo gaaray khubradii ka socotay hay-adda Qaramada Midoobey ee nukliyeerka. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushka waxay sheegtay radiationka shucaaca ee xaruntaasu inuu yahay mid caadi ah. Dowladda Ukraine waxay ku eedeysay ciidamada Ruushka ahi inay duqeymo la beegsadeen kolonyadii baabuur ee waday khubrada ka socota hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan nukliyeerka. Waxay sheegtay dowladda Ukraine inay arrintan u sameeyeen ciidamada Ruushka ahi iyagoo ka xun inay khubradani kasoo degtay magaalada Kiyef ee caasimadda Ukraine, halka dowladda Ruushku ay danaynaysay horeyba inay kolonyadaasu kasoo degto Kariimiyadii ay 2014kii kala wareegeen Yukraaniyiinta. Maalinimada maanta waxay sheegeen Yukraaniyiintu inay ciidamada Ruushka ahi madaafiicda goobta la dhacayaan xarunta nawaaxigeeda, inkastoo aanay weli sheegin madaafiic lagu garaacay halkaa khubrada ku sugan waqti xaadirkan. Dowladda Yukrainna indhawaalaba waxay ahayd mid ku eedeynaysay ciidamada Ruushka inay xarunta dhibaato u geysanayaan. Sidoo kale waxay sheegtay dowladda Ruushku inay soo dhoweynayso khubro hay-adda ka socdo si abadiye ah halkaa ugu noolaada, lana socdo xaaladda ay ku sugan tahay xarunta Zaporizhzhia. Dowladda Ruushka ayaa horeyba u sheegtay inaanay xarunta gacanta ugu hayn inay waxyeelayso, balse ay tahay arrin istaraatiijiyadeed. Waxaynu wada ognahay dhammaanteenba xilli qaboobaha inay xaruntaasu caawin doonto ciidamada Ruushka ah ee ka dagaalamaya gudaha Ukraine. Dagaalka dowladda Ukraine waxay sheegatay ciidamadeeda ka dagaalamaya koonfurta dalkaasu inay guulo waaweyn soo hoyeen, ciidan walbo Ruushka ka hor yimidna ay iska caabiyeen. Sheegashada guulahan ayaanay ka hadlin wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushka iyo taliska guud ee ciidamadooduba. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ingiriiska, oo iyadoo ah saaxiib dhow ay leedahay Yukraaniyiintu, waxa ay sheegtay ciidamada Yukraaniyiintu inay sameynayaan horumar haba koobnaadee. Waxay sheegtay inay jiraan ciidamo Ruusha oo ay dib u riixeen meelaha qaarkood. Daawadayaalse, wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ingiriisku waxay ahayd mid warar aan sugnayn ka qoraysay tan iyo dagaalkaasu markuu bilowday ciidamada Ruushka. Ciidamada Yukraaniyiinta waxay sheegteen inay madaafiic la dhaceen maraakiib ay isticmaalayeen ciidamada Ruushka ahi. Maraakiibtan ayay sheegtay dowladda Ukraine inay Ruushku u isticmaalaan inay sahayda ciidamadooda ugu kala gudbiyaan galbeedka webiga Dnieper. Warbixin ka soo baxday madaxtooyada dalka Ukraine ayaa sidaa lagu sheegay, inkastoo aanay xaqiijin inay maraakiibta wax u geysteen. Waxaa kaliya xaqiijiyeen in ciidamadoodu ay madaafiic la dhaceen maraakiibta. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushka waxay sheegtay iskudaygii ciidamada Yukraaniyiinta ay ku doonayeen inay kula wareegaan gobollada Mykolaiv iyo Kherson in ay noqotay mid aan u shaqayn. Waxay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga Ruushku in Yukraaniyiinta ay ka laayeen 1200 oo askari, sidoo kalena ay ka gubeen 139 kaare iyo baabuur badan oo kuwa dagaalka ah iyo weliba kuwa xamuulka. Waxay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga Yukraaniyiintu inay saddex jaha kaga yimaadeen gobollada Mykolaiv iyo Kherson, gebi ahaantoodna ay kala kulmeen khasaaro. Toddobaadkan ayaa wasiirada arrimaha dibadda Midowga Yurub ku kulmayaan magaalada Prague ee caasimadda Czech Republic. Kulankan ayaa waxa uu yahay mid ay kaga wada hadlayaan kuna doonayaan inay joojiyaan gebi ahaanba fiisooyinkii la siin jiray dadka Ruushka ah. Arrintan ayaa durbadiiba kala qaybisay dowladaha Midowga Yurub, waxaana sheegtay dowladda Jeeg ee kulanka martigelinaysa inay cadaadis iyo culays weyn kala kulmayso dowladaha Jarmalka, Faransiiska, Hungary, Luxemburg iyo Austria oo iyagu kasoo horjeeda qorshaha ay wadaan dowladihii hore uga tirsanaan jiray Midowga Sofiyeeti oo ah.
In gebi ahaanba dadka Ruushka Yurub laga mamnuuco. Waxaa la saadaalinayaa ugu dambeynta dowladahaasu inay isla ogolaan doonaan in fiisooyinka la joojiyo si ku meel gaar ah, balse dowladaha waaweyn oo Yurub waxay sheegeen in tan ay khasaaro ugu sugan tahay Yurub, maadaama ay jiraan dad badan oo nadiif ah, mutacalimiin, barofesooro jaamacadaha dhiga iyo dad ka soo horjeeda siyaasadda Vladimir Putin oo si dhow ugu xidhan Midowda Yurub, kuwaasuna ay noqonayaan kuwa ay haleesho dhibaatada ugu badani. Dowladda Ukraine waxay sheegtay inay weydiisanayso Qaramada Midoobay in magaalada Odense oo ah magaalo taariikhiya lagu daro magaalooyinka taariikhda kule adduunka, xilli magaaladaas gebigeedaba ay burburtay. Dhaqaalaha dowladda Ruushku gebi ahaanba waxay joojisay gaaskii ay siin jirtay Midowda Yurub. Maalinimadii maanta ahayd ayay ahayd markii ugu dambeysay oo ay helaan gaas ka yimid dalka. Dowladda Ruushka ayaa ku macnaysay arrintan cunaqabateenihii macno la'aanta ahaa oo ay dhawaalaba saarayeen dowladaha reer galbeedka ah. Tan ayaa la hubaa inay khasaare u geysanayso dowlado badan oo qaniya oo ku yaala Yurub, oo ay ugu horeyso dowladda Jarmalku. Wasiirka tamarta dalka Faransiisku waxa uu sheegay in shirkadda Gazprom ay u adeegsanayso gaaskeeda qaab siyaasadeed, sidoo kalena ay samaysanayso qiilal aan waxba ka jirin. Waxaase uu caddeeyey in dowladda Faransiiska iyo dowladaha kale ee Midowda Yurub ay door weyn ka ciyaareen inay waayaan gebi ahaanba gaaska, maadaama dalalkoodu ay bilaabeen inay dalka cunaqabatayna saaraan xilli ay u baahan yihiin. Maalinimadii maanta ahayd ayaa la sheegay in hal markab oo keliya oo sida qamadiga Yukraaniyiinta uu ka ambabaxay dekedaha dalka Ukraine. Dowladda Ukraine ayaa ballan qaaday bisha soo socota inay dhoofin doonto in ka badan 4 milyan oo tan oo qamadigeeda ah. Haatanse waxaa moodaa in dibdhac arrintaa ku yimi, waxaana loo aaneynayaa maraakiib yaraan. Qodobka maanta, dowladda Maraykanku waxay ka digtay iskudayga dowladda Ruushku dhowaantan ay isku dayeyso inay afti ka qaado dadka ku nool koonfurta dalka Ukraine. Aftidaas ayay sheegtay dowladda Maraykanku in Ruushku ku doonayo inuu gebi ahaanba kula wareego dhulka Yukraaniyiinta. Waxay sheegtay dowladda Maraykanku tanu inay tahay midaan marnaba la aqbali doonin. Afhayeen u hadasha Aqalka Cad ee dalka Maraykanku waxay sheegtay Ukraine inay tahay dowlad xor ah, hal mitir oo dhulkeeda ka midana aanay dowladda Ruushku la wareegi doonin. Waxay sheegtay inay tanu ka hor imanayso gebi ahaanba qawaaniinta caalamiga ah ee ilaaliya xorriyadda iyo madax bannaanida dhuleed ee dowladaha. Inkastoo dowladda Ruushku horeba ay u sheegtay iyadoo aan qarin inay la wareegayso gebi ahaanba koonfurta iyo bariga dalka Ukraine, haddana waa mid haatan Washington ay dareentay arrintaas inay ka dhabaynayso dowladda Ruushku. Gebi ahaanba dowladaha reer galbeedka ayaa dabcan arrintan iyagu kasoo horjeeda, balse dowladda Ruushku maaha mid u joojisa diidmada dowladaha reer galbeedka. Waxayna ogeyn 2014-kii iyagoo kasoo horjeeda inay la wareegto Kareemiyadii ka tirsanayd Ukraine inay dowladda Ruushku ku darsatay dhulweynaheeda, xilli dambena ay u aqoonsatay inayba tahay jamhuuriyad federaal oo ka tirsan dhulweynaha Ruushka. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xogaha aynu ka ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ahayd maalintii 189aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaa kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka laygareeya, sheergareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Ha ilaawin sheertaada iyo laygtaadu inay noo tahay dhiirigelin iyo hadiyad qaali oo adiga kaa timid. Sidoo kale muuqaalka shaashada kaaga muuqda daawo, waa mid hore kuu dhaafee. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.